Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xogayaha Arrimaha Dibadda ee UK ayaa waxa ay khadka isgaarsiinta kaga wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin in la xoojiyo xiriirka labada dal. Xogayaha Arrimaha Dibadda UK ayaa qoraal kooban uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka waxa uu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto taageerida ay Soomaaliya ka siineyso dhinacyada la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu Soomaaliya ugu deeqay sanadkan in ka badan 50 milyan oo baan oo ah lacagta Ingiriiska, taas ayaana si gaar ah loogu qorsheeyay in lagu taageero shacabka Soomaaliyeed ee dhibaateysan, gaar ahaana kuwa ay haysato cunto yaraanta, biyo la'aanta iyo sidoo kale adeegyada kale ee dhinaca caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii lagu guda jiray wadahadalada waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyay taageerida ay siiyaan Soomaaliya, isagoona ugu baaqay dardargelintan in halkaas ay kasii wadaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu taageero u raadinayo howlgallada bilowday ee ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu soo afjari doono la dagaalanka Al-Shabaab una safri doono dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Uganda, kuwaas uu ka dalbanayo caawinaad ka dhana Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.